Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhowaada barnaamij kale oo xiiso badan oo aan kasoo qaadanayno buuggan Waaya Arag, juska saddexaad ee uu qoray Brofesor Faarax Axmed Cumar Faarax Qare. Barnaamijkeennana waxaan kusoo qaadanaynaa qodobo dhowr ah oo ah dhammaadkii dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, sida dhibaatooyinkii lagula kacay shacabka reer Hargeysa iyo Burco, kufsiyadii iyo dilkii kadib asaasidii USC lagula kacay gobollada dhexe qabiilka Hawiye iyo Xawaadle oo Dhegabaceyr iyo kooxdiisii Daroogo ay hogaaminayeen. Sidoo kale dhacdooyinkii sakaraadka ee isxigay, sida xasuuqii Jasiira, geelii loo iibgeeyey amaba laga iibiyey Liibiya, dhammaantoodana uu dhidig ahaa, kacdoonkii masaajidda iyo xogo kale oo muhiim ah. Qoraaga Faarax Qare oo inooga sheekeynaya wuxuu leeyahay oo uu ku bilaabayaa sidan: Saacadihii dambe ee dowladdii dalka iyo dagaaladii jabhadaha. Run ahaantii dowladdii dalka waxaa dhammaystiray dilindileynteeda kuna duugay dulfaheedii meel aysan dib uga soo noqon karin dagaallo, waayo dowladdu mar hore ayay daacuftay ama daciiftay oo ay diifowday, noqotayna dogob dusha ka buuran, dhuuxse aan lahayn. Waxaa asiibay dowladda cudurradii aan ku soo tirinay bogaggii aan soo marnay, gaar ahaan musuqmaasuqii dalka ka dhigay mid aan qaanuun lahayn oo wax kasta ay mubaax yihiin, sida dilka, dhaca, xarigga oo lagu tuntay xuquuqda dadka, oo xoolihii iyo xukunkii duul yar qaatay, lana waayay rag wax hagaajiya amaba soo celiya rajadii dadka. Sidaas awgeed dowladdii way u adkaysan weyday dagaaladii shacabka gaduuday oo isu rogay duufaan aan wax dhaafayn, badbaadinayn, si fududna ula tagtay dowladdii dalka. Bal aan la soo soconno gadoodka shacbiga laga soo ambaqaado bilowgiisii baarka jaray beelaha ku jiray barwaaqada ee dowladda gacanta ku hayay. Waa tii aan ogeyn oo Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku kala saxiixdeen Jabuuti Maarso 1988-kii heshiis nabadeed oo qodobadiisa ay ka mid ahayd in dhinac walba uu joojiyo jabhadaha ku kacsan dhinaca kale. Sidaas awgeed waxaa ciidamadii labada dhinac laga durjiyey xuduudaha, dagaalkana la wada joojiyo. Markaas jabhaddii SNM oo ahayd 3000 oo mujaahid, sida uu mar dambe sheegay Mudane Axmed Siilaanyo, waxay go'aansatay inay toos u gasho gudaha dalka Soomaaliya, dagaalna ku qaado ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay uga qabsato gobollada waqooyi. Waxayna ku guulaysatay qabsashada tuulooyin, waxayna soo durjiyeen oo ay ka qabsadeen xeryahoodii dhowr urur. Kadib waxay toos u beegsadeen magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, waxayna galeen tan dambe 28-ka Mey 1988-kii, tan horena 2 maalin kadib, waa 30-ka Mey. Si kasta haddii la yeelay waa laga bixin kari waayey ciidamadii SNM-ta magaalooyinkii ay qabsadeen. Markaas ayaa madaxda dalka ee amar ku bixisay in cirka laga duqeeyo labada magaalo ee Hargeysa iyo Burco, waana la fuliyey. Khasaaraha nafeed, geerida waxaa lagu kala sheegay lambaro kala duwan, hase yeeshee waxaa ugu lambar weynaa ama badnaa jariiradda Guardian oo ka soo baxda London. Waxay qortay 6-dii bisha koowaad 1989-kii in dhimashadu ay gaartay 20,000 oo qofood, taasoo keentay in ka badan 70% la burburiyo guryihii, dugsiyadii, cisbitaaladii iyo dhismooyinkii dowladda iyo kuwii hoose. Arrintan oo keentay qax iyo barakac jamaaci ah oo naf badday inay aadaan dhulka Itoobiyaanku ay xukumaan. Jabhaddiina way ka baxday magaalooyinkii waaweynaa, waxayna xooggeeda isugu geysay jiidda xuduudda, iyada oo iskasii wadato duulaamadeedii iyo arbashaadeedii xeryaha ciidamada iyo waddooyinka oo ay sii gelaysay. Wayna sii wadeen ilaa sanadkii xigay ee 1989-kii. Dagaalkan waxa uu keenay waxaa ka mid ah kuwan sida muuqata: Kow, wuxuu daaha ka fayday arxandarrida dowladda iyo uturid la'aanta shacabka. Labo, wuxuu iftiiniyey tabardarrada dowladda militari ahaan. Saddex, wuxuu dhiirigeliyey inay abuurmaan jabhado kale oo dowladda kasoo horjeeda. Afar, in saraakiil iyo askar badan ay ka cararto ciidamada dowladda kuna biiraan jabhadaha beelahooda. Iyo shan, in caalamku uu ku eedeeyo dowladda Soomaaliya inay ku tumanayso xuquuqul insaanka, qaarna ayba joojiyeen taageeradii dhaqaale oo ay siin jireen dowladda Soomaaliya. Aan u nimaadno ururka SPM. Sida uu ku qoray Awjaamac Cumar Ciise kitaabkiisa Qaranjabkii Soomaaliya, bogga 100aad, wuxuu leeyahay waxaa aasaasay koox ku abtirsata qabaa'ilka Daarood ee dega gobolka Jubbada Hoose oo kasoo horjeeday taliskii Maxamed Siyaad Barre. Ururka waxaa madax ka noqday Gaashaanla Sare Bashiir Cali Salaad Beliliqo, wuxuuna saldhig ka dhigtay Tuulada Dhobley ee ku dhow xuduudka Kenya, waayo halkaas waxaa deganaa qabiilku uu ka dhashay, kuwaas oo gacan siinayay. 1989-kii waxaa la isla dhex marayay in ururkaba loo abuuray xanaaq owgiis oo Ogaadeenku ay ka qaadeen xariggii sarreeyegaas Aadan Gebyow. Ururku wuxuu dagaal ka bilaabay xuduudda Soomaaliya ay la leedahay Kenya iyo Itoobiya, waxaase ka hortegay xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 60aad Baydhabo iyo saldhigga 43aad Kismaayo. Calaa kulli xaal, debkii Bashiir Bililiqo waa la demin waayey, waayo tolkiisa ayuu garabka helayay. 1990-kii waxaa ururka SPM kusoo biiray koox cusub oo uu hogaaminayo Gaashaanla Sare Axmed Cumar Jees oo kasoo gadooday qaybta 21aad ee Hargeysa, wuxuuna saldhig ka dhigtay oo mingiste siiyey gudaha dhulka Soomaali Galbeed meel ku dhow aaggayeed. Waxaase dharbaaxa ku dhuftay xoogga dalka Soomaaliyeed ee aaggaas joogay una sii riixay gudaha Itoobiya. 2dii Oktoobar 1990-kii Jees wuxuu heshiis la galay Jenaraal Ciidiid oo USC ahaa, Cabdiraxmaan Tuur oo SNM ahaa. Waa heshiiskii Mustaxiil. Markii uu maqlay warka heshiiskan, Bashiir Bililiqo wuxuu ku tilmaamay ina Jees khaayin, wax iskaashi ahna kama dhex dhicin labada garab ee SPM. Ugu dambayntiina SPM wuxuu ku biiray halgankii Jenaraal Ciidiid, arrintaas oo uu ka diiday tolkiisa. Wax guul ahna ma keenin ina Jees oo aan ka ahayn khalalaasihii ka socday Kismaayo oo joogsan waayey sagaashamaadkii. Aan u nimaadno abuuristii jabhadda USC. 1989-kii waxaa magaala madaxda Rooma looga dhawaaqay urur la magac baxay USC, United Somali Congress, waxaana noqday guddoomiyihiisii koowaad Mudane Cali Wardhiigley oo Mursado ahaa. Wuxuu qoray oo Jaamac Cumar Ciise sidaan: muddo 15 sano ah oo lasoo dhaafay, shakhsiyaad mooyee, qabaa'ilka Hawiyuhu mucaarad bareer ah oo dowladda si toos ah uga soo horjeeday ma lahayn. Hase yeeshee waxaa jiray tuhun qarsoon iyo guux aan ujeeddadiisa la fahmin. Maxamed Siyaadna wuxuu baacsanayay qabaa'ilka Daarood iyo Isaaq oo uu iska ilaalinayay, ee xagga Hawiyaha cabsi kama qabin. Jenaraal Jilcowna buuggiisa wuxuu ku sheegayaa waxyaabihii kalifay in bulshada Hawiyaha ay u midowdo la dagaalanka dowladda waxay ahaayeen: 1, cadaadiskii iyo cadaaladdarradii xukuumadda Maxamed Siyaad Barre kula kiciisay bulshaweynta Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna Hawiyaha oo laga ilaalin jiray horumarka dhaqan dhaqaale iyo siyaasadda intaba. 2, waxaa kale oo uu leeyahay Jilcow ciidamadii la magac baxay Koofiyad Cas iyo kuwii dabarjabinta daroogadii Dhegabacayr, una badnaa qoyska Ismahdiyey, oo si fool xun oo xishood darri ah u leynayay dadka shisheeye iyo Soomaali, oo kufsanayay dumarka, ceelasha biyahana ka duugayay reer miyiga si ay u barakiciyaan, islamarkaasna dhacayay hantida gaar ahaaneed iyo tan guudba, kuna tumanayay xuquuqda bini'aadamka iyo dhaqannada lama taabtaanka u ah bulshada Islaamka ah ee Soomaaliyeed. Dhammaad USC waxay ku mashquulsanayd qaybtii hore ee sannadkii 1989-kii ishabayn iyo wadaxaajood ay kula jirtay dowladda Itoobiya. Hase yeeshee waxay ku reed waday ururinta iyo maareynta dadka mujaahidiinta dowladda kasoo goosanayay, askar iyo rayd iyo kuwa iska ah shacab oo dhammaantood ku yimid caadifad qabiil. Bishii Sebteembar 1989-kii waxaa Itoobiya soo gaaray Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo isaga soo tegey jagadiisii safiirnimo ee dalka Hindiya, wuxuuna marti u noqday dowladda Itoobiya. Soo dhoweyn gaar ahna waa uu ka helay Itoobiyaanka. Durbadii madaxda USC-da ee uga soo horreysay dalka Itoobiya iyo isaga khilaaf ayaa ka dhex dhacay oo salka ku haya hogaaminta ururka. Xubnaha firfircoon ee USC ee Itoobiya, Rooma iyo Muqdisho waxay isku raacsanaayeen in Caydiid laga fogeeyo hoggaanka ururka USC. Ugu dambayntiina waxay u oggolaadeen markii uu diirkiisu shiday inay u oggolaadaan jagada taliyaha ciidanka USC, laakiinse hoggaanka ururka way u diideen. Hase yeeshee Jenaraal Caydiid wuxuu ku mintidayay in uu noqdo guddoomiyaha ururka, Itoobiyaankuna waxay rabeen madaxtinimada Caydiid. Markii uu geeriyooday guddoomiyihii ururka Mudane Cali Wardhiigley Mey 1990-kii, waxaa Jenaraal Caydiid uga dhawaaqay magaalada Mustaxiil 12-kii bisha lixaad 1990-kii in isaga loo doortay guddoomiyaha ururka USC. Kadib wixii abaabul ciidan ah isaga ayaa ka waday Itoobiya iyo gobollada dhexe. Gobollada dhexe waxaa ka socday qulqulato iyo deganaan la'aan laga soo bilaabo dagaalkii Saleebaan Habargidir iyo Wagardhac Mariixaan ee 1986-kii oo ciidanka dalku ay xoog ku galeen iyaga oo u heelinaya Mariixaanka, ilaa ay USC lagu tumaysto inay lug ku yeelanayso deganaan la'aanta gobollada dhexe laga soo bilaabo 1989-kii. Haddaba si dowladdu uga hortagto qulqulatooyinkan, waxay adeegsatay istaraatiijiyadeedii ahayd jujuubka iyo cadaadiska oo ay horay ugu soo dabaqday Majeerteen iyo Isaaq, oo run ahaantii laga dhaxlay khasaaro dhan kasta ah iyo fashil bulsho ee baahay. Ayaa dowladdu abuurtay ciidankii Daroogo ee lagu diray loona diray inay baaba'shaan shacbiga dega gobollada dhexe ee u badan Hawiyaha. Aan dhegaysanno qoraaga weyn ee Awjaamac Cumar Ciise oo Dhulbahante ah. Wuxuu qoray Jenaraal Cabdi Cismaan Cabdicaluuq, taliyihii qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, markii uu arkay rabshadaha, xumaanta iyo fitnada ka dhex oogan qabaa'ilka dega gobollada dhexe, wuxuu qaybta 21aad ka dhex xulay 120 askari oo sida la sheegay qolo walba leh. Hase ahaatee wuxuu taliye uga dhigay saddex xidigle dabadeed gaashaanla sare Mariixaan ahaa oo la odhan jiray Axmed Nuur Xasan, laguna naanaysi jiray Dhigabacayr. Waxaana la siiyey gaadiid iyo hub fiican, waxaana lagu magacaabay horinta Daroogo. Wuxuuna ku amray taliye Jenaraal Cabdicaluuq inay gobollada dhexe wareegaalaystaan oo wixii ay arkaan oo dowladda ka soo horjeeda cagta mariyaan, raadkoodana tirtiraan. Kadibna dad badan oo Hawiye iyo Xawaadlo leh oo ururka USC ka tirsanaa ayay laayeen. Tuulooyin dhowr ah oo qabiilka Habargidir ay degganaayeenna waa gubeen. Arrintaani waxaa ka xumaaday askartii qabaa'ilka Hawiyaha oo xeryaha ciidanka qaybta 21aad joogay, waxaana gadooday horin isu soocatay oo ka tirsanayd gaaska Gaalkacyo, gaaskii afaraad ee fadhiyey. Horin kalena waxay ka goosatay qaybta 26aad ee ciidanka Hargeysa fadhiyey, gaaska labaad. Labadan horimood waxay u baxsadeen ururka USC ee magaalada Mustaxiil, waxayna wada ahaayeen Habargidir. Qoro sare Xasan Maxamuud wuxuu ka yidhi isaguna ololihii laynta shacabka ee gobollada dhexe waxaa sanadkan 1989-kii lagu diray kiciyey shacabka mooryaan dowladdu taageerto oo wax kasta iska dilaysa, xitaa xoolaha, uuna hogaaminayo gaashaanla sare Dhegabacayr, laguna magacaabo Daroogo. Saadkoodu wuxuu ahaa waxa ay ka dhacaan shacbiga, waxayna gelayeen magaalooyinka si xoog ah ayayna uga qaadanayeen waxa ay rabaan, waxayna kufsanayeen gabadhii ay u bogaan. Falkan guracan wuxuu dhacayaa iyada oo cid kasta ay fiirsanayso oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta dowladda, waxna aan laga qabanaynin. Dhammaad warkii Xasan Maxamuud. Fasahaadka iyo falfalxumida Dhegabacayr waxaa warkoodu nagu soo gaarayay Muqdisho maalin kasta, cid u diirinayo oo dowladda ka tirsanna ma aanan arkin. Waad arkaysaa talaxumada dowladda iyo siyaasaddeeda guracan. Waxay ugu loogtay ururka USC ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaan ka soo horjeeda dowladda. Way socotay arrintan ah goosashada ciidamada qalabka sida iyo ku biiridda ururada mucaaradka, gaar ahaan USC sanadkan 1990-ka ah, gaar ahaan qaybtiisa dambe. USC si rasmi ah oo cadcadooy ah ayay dagaal ka bilowday gobollada dhexe, si deg deg ahna waxay ugu soo dhaqaaqday xagga caasimadda, iyada oo soo jirtay ciidamadii dowladda. Nuskii ugu dambeeyey sanadkan 1990-ka waxay dagaal ku soo gashay gobolka Hiiraan. Qaxootigii Luuq Jeelow iyo kuwii Jalalaqsi iyo jabhadda dagaal ayaa ka dhex dhacay oo markaas laga dareemay qabiil faquuq, waayo waxaa muddo socotay fikrad ah in Maxamed Siyaad Barre markii reer abtigiis Ogaadeen uu u xorayn kari waayey dhulkoodii uu damcay inuu dejiyo dhulka Isaaq iyo Hawiye, amaba waxay ku sheegi jireen barakicinta reer Erir. Dadka qaxootiga ka tirsanaa oo dagaalamay lagana itaal roonaaday, webigana lagu guray, waxay ka turjumaysay fikraddaas guracnayd ee horay loo faafiyey kuna fadhiday isir hilmaamtana qaran. Jabhadda USC markii ay kasoo tillaabtay Hiiraan soona gashay dhul Abgaal oo qayb ka mid ah jabhaddu ay mar hore kasoo gashay gobollada dhexe, xagga xeebta badweynta Hindiyana soo martay, haddana soo gaartay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxay dowladdu goosatay in Abgaal laga celiyo ku biiridda jabhadda 100%, waxaana loo magacaabay Sarreeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax guddoomiyaha baarlamaanka si Abgaal loo raaligeliyo. Hase yeeshee si rasmi ah ayuu ugu biiray jabhadda tolweynaha Abgaal, waxaana dowladdu yaqiinsatay in Muqdisho ay halis ku jirto. Sidaas awgeed waxay go'aansatay in Abgaal aad loo soo dhoweeyo si looga dheereeyo la shaqaynta USC. Sidaas awgeed waxaa loo magacaabay Jenaraal Jilcow Axmed Jilcow Cadow oo 10 sano buul ahaa duqa magaalada Xamar.
Tilaabtan laguma guulaysan, waayo waxay timid wakhti fandhaal iyo xeero ay kala dhaceen. Bishii Oktoobar, Xamar waxaa ka bilaabatay qalalaasihii la magac baxay Maanafay oo ay ka dambaysay USC da Xamar. Waxay ahaayeen wiilal mindiyo dadka ku dhaca kuna dhaawaca habeenkii oo isu socodkii dadka carqalad la geliyey. Sidoo kale waxaa lagu arkayay derbiyada magaalada Xamar oo lagu qoray qoraal dowladda ka dhan ah oo habeenkii lagu qoro. Waxaa ku xigtay dad lagala baxayo guryaha lana dilayo oo lagu eedeynayo ciidanka madaxtooyada ee koofi casta, waayo meydadka waxay kor saari jireen koofi cas. Jabhaddii waxay soo gaartay Mahadaay, 125 kilomitir ka xigta waqooyiga Muqdisho, wayna qabsatay magaaladii iyo warshadii hubka ee ciidamada qalabka sida. Markaas ayay dowladdu isku noqotay, la isna warsaday. Warkiina wuxuu ku soo dhammaaday in weli Abgaal uusan raalli ahayn. Sidaas awgeed waxay dowladdu u magacowday guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Gaashaanla Sare Maxamed Cabdi Maxamed, Maxamed Yare, loona dalacsiiyey sarreeyo guuto. Waxaa lagu gelbiyey guddoomiyaha cusub Jenaraal Maxamed Cabdi kolonyo baabuur badan oo ciidan uu wato Jenaraal Morgan oo ku socdo Hiiraan, waxayna geysay Jowhar. Hase yeeshee qorraxdiiba Xamar ayay ugu dhacday oo xitaa hal saac waa uu joogi kari waayey Jowhar, waayo tolkiisa ayaa kula taliyey: "Niyahow, halkan waxba kama qaban kartid ee ceynso, badbaadso naftaada." Waayo ilmo la saqiir suujin jiray ayaa soo koray, seefna siibtay, soo majeestayaalna noqday. Muddo odayaasha taakuleeya jabhadda USC waxay Xamar ku ururinayeen askarta ka soo fakata dowladda iyo intii doonayso inay ku biirto dagaalka lagu xuraynayo dalka oo lagu ridayo dowladda. Waa la hubeeyey, waajibna waa la siiyey, waana kuwa bilaabay qaraxii dagaalkii Muqdisho oo USC da ay dowladdu kula gashay, bilowdana barqadii Axadeed ee 30-kii Diseembar 1990-kii. Maalintaas waxaa jabhaddu ay qabsatay wixii ka waqooyiyeeyo waddada Wadnaha waa 30%. Maalintii xigtay dagaal ma jirin, xoogaa xabado ka soo dhacaya madaxtooyada mooye. Jabhadda intii ugu soo horreysay waxay soo gaareen Xamar toddobaad kadib, waana isdaba socdeen, waxayna soo dhammaadeen 2 toddobaad kadib. Jenaraal Ceydiidna wuxuu soo galay Xamar 24-kii bisha koowaad 1991-kii, waa 2 maalmood ka hor dhicitaankii dowladda ee 26-kii bisha koowaad 1991-kii. Dagaalkana waxaa hogaaminayay USC da Xamar oo weligood aan heshiis la ahayn ama la heshiinin Jenaraal Ceydiid. Warka dagaalkii Xamar iyo dagaalkii ahliga ama ehelka ee xigay waxay inoogu soo socdaan juska afaraad ee kitaabkan Waaya Arag Maalin Maalin oo dabooli doona 1991-ka ilaa 2000, insha Allah. Aan u nimaadno dhacdooyinkii wakhtigii sakaraadka dowladda. Wakhtigan dhexbartankii 1989-kii waxaa isdaba socday dhacdooyin qalafsan oo muujinaya qaabxumida dowladda iyo xikmad yarideeda, waana dhacdooyin lala socdo. Keliya waxaan uga simanayaa xusid kooban iyo ilaalinta sida ay isugu xigeen isuna saameynayeen iyo sidan oo intay wada dhacayeen Xamar ayaan ku sugnaa. 1, dilkii Baadari Colombo. 9-kii bisha toddobaad 1989-kii waxaa la dilay baadarigii kiniisadda Katoliga ee Muqdisho, Salvador Colombo, oo ku noolaa Soomaaliya wax ka badan 40 sano. Waxaana lagu sheegi jiray in Baadari Colombo uu door weyn ka qaatay waxbaridda dadka Soomaaliyeed, saaxiibna la ahaa, iskumana dhibi jirin howsha gaalaynta. Raadiyo Muqdisho wuxuu faafiyey inay ka dambeeyeen dilka baadariga dad xag jir ah ama culimo. Markii la dilayay wuxuu taagnaa iridda kiniisadda. Waxaa toogtay nin saarnaa gaari. Dowladda Talyaaniga waxay sheegtay inuu toogtay baadariga Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Jaamac Warsame oo Mariixaan ahaa, taliyihii cutubka labaad ee taangiga, isaga oo fulinaya amarka Jenaraal Maslax Maxamed Siyaad, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababta ku kaliftay dowladda dilka baadariga waxay ahayd, sida la sheegay, iyada oo jaraa'idka Talyaaniga ay ku canaananayeen dowladdooda kaalmada la siiyo Maxamed Siyaad oo dadkiisa baabi'inaya, xuquuqul insaankana aan dan ka lahayn, taas oo keentay in xidhiirkii labada dal uu mugdi galo. Dowladduna waxay u xirxirtay dhacdadan culimo dhowr ah. Kacdoonkii masaajidda. 14-kii bisha toddobaad 1998-kii waxaa dhacay bannaanbixii culimada oo la magac baxay kacdoonkii masaajidda. Waa kadib 5 beri dilkii Baadari Colombo oo.
Oo dowladdu ay ku eedaysay xagjirrada oo ay ka wadaan culummada, iyada oo ku dugduugaysa tuhmadii baahday oo ahayd in dilka baadariga dowladdu ay ka dambaysay. Sida aan soo tilmaamay, dhowr wadaadna way xirxirtay dowladdu. Arrintan tuhmadan dusha laga saaray owgeed ayaa laga banaanbaxayay. Salaadii Jimcaha kadib ayaa laga soo dhaqaaqay masaajidka Sheekh Cali Suufi iyo masaajidyada kale, waxaana lagu joojiyey taalada Sayidka Maxamed Cabdulle Xasan iyaga oo ku socdo madaxtooyada. Gaashaanla Sare Ibraahim Cali Barre Canjeex wuxuu yidhi kacdoonkaas aad ayuu xoog badnaa, wuxuuna la mid ahaa kii lagu riday dowladda, laakiinse ciidamada qalabka sida ayaa markaas awood lahaa. Ciidanka booliiska ayaa ka hortegay bannaanbaxayaasha, laakiinse waa uu cabbin waayey. Markaasna waxaa soo galay xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dhacay khasaaro weyn oo dowladdu ku sheegtay dhimasho 23, dhaawacna 59. Laakiinse hay-adda xuquuqul insaanka ee African Watch waxay caddaysay in dhimashadu ay ahayd 450 qof, dhaawacuna uu gaarayay 1000 qof. Run ahaantii waa xasuuq aan cidna loogu turin, hase yeeshee waxay bensiin ku shubtay nacaybkii shacbigu uu u qabay dowladda iyo in gacan ballaaran la siiyo mucaaradka, ha hubaysnaado ama yuusan hubaysnaane, si loo dedejiyo cimriga dowladda oo dhib la dheeraaday. 3. Xasuuqii Jasiira 17-kii bisha toddobaad, waa 3 maalmood kadib xasuuqii kacdoonkii masaajidda. Markii uu dhacayay xasuuqan anigu waxaan joogay Xamar sidii kuwii ka horreeyey, waxaana maqlayay in dhacdadan uu ka war helay taliyihii ciidanka booliiska Sarreeyo Guuto Axmed Jaamac, wuxuuna la xiriiray sida aan ka war helay Sarreeyo Guuto Axmed Saleebaan Dafle. Axmedna wuxuu u diray Jasiira Sarreeyo Guuto Xuseen Xasan oo dhulbahanta ahaa si uu uga war keeno dhacdadan foosha xun. Kadib waxay dowladdu u qabatay guddi soo baara, laakiinse ma aanan maqal wax uu soo saaray guddigu. Waxaa la sheegi jiray oo laga yaabo in Sarreeyo Guuto Xuseen Xasan uu soo sheegay in dhimashadu ay ahayd 46, hal qofna uu ka fakaday, mise waa la fakiyey, waayo waxaa lagu sheegay inuu ahaa dhulbahante. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan kusoo guuriyo warbixin uu bixiyey Gaashaanla Sare Ibraahim Cali Barre Canjeex 9-kii bishii toddobaad 2009, isaga oo joogay Dimishiq, Suuriya, jaaliyadda Soomaaliduna ay xaadir ahayd. Waxaana weydiiyey Cabdirasaaq Cismaan Fadal oo ka socday Raadiyo Hargeysa. Run ahaantii laguma kala maqnayn, Canjeexna si fiican ayuu uga jawaabayay su'aalaha loo jeedinayay. Wuxuu yidhi habeenkan Sarreeyo Guuto Maslax Maxamed Siyaad, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa i faray inaan tago Hotel Daamey degmada Wardhiigley, waana tegey aniga oo wato ciidan hal horin ah. Markii aan tegey halkaas wax dhibaato ah kama jirin. Waxaan la hadlay Sarreeyo Guuto Maslax, wuxuuna ii faray inaan imaado barxadda Tarbuunka ee degmada Hodan. Halkaas waxaa joogay 1 Sarreeyo Guuto Maslax Maxamed Siyaad, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. 2 Sarreeyo Guuto Maxamed Nuur Dhuudi, taliyaha ciidamada cirka. 3 Admiraal Guuto Saciid Cabdalle Cumar Saciid Mariino, taliyaha ciidamada badda. 4 Sarreeyo Guuto Jaamac Gariin, madaxa hoggaanka howlgelinta xoogga dalka Soomaaliyeed. 5 Mudane Xuseen Mataan, wasiirka gaashaandhigga oo baabuurkiisa ku jiray. 6 Gaashaanla Sare Diiriye Xirsi, taliyaha gaaska booliiska militariga. Sarreeyo Guuto Maslax uu amar ku bixiyey in la raafo dhallinyarada Isaaq ee deggan Buulxuubey degmada Wadajir. Fulintaana waxaa loo xil saaray Gaashaanla Sare Diiriye Xirsi. Dadkii waa la soo raafay, waxaana la aadiyey dugsiga Dhanaane, waxaana hawshaas madax ka ahaa Gaashaanla Sare Diiriye. Hase yeeshee markii la marsiinayay Jasiira ayaa la kala soocay, waxaana lagala haray oo laga reebay 47 qofood, sida uu ii sheegay wadihii baroonka oo aan ku taakuleeyey. Waa Canjeexe waxa hadlaaye. Wuxuu igu yidhi markii raggan la geeyey xeebta Jasiira, saraakiishii fulinaysay way isku khilaaftay wixii laga yeeli lahaa raggan. Muddo dood ah kadib waxaa amarka toogashadooda bixiyey Gaashaanla Sare Axmed Nuur Xasan Dhigabacayr. Sidaasna raggii waa lagu laayay, waxaana ka baxsaday hal nin. Wuxuu ku celceliyey Gaashaanla Sare Canjeex inuusan mas-uul ka ahayn xasuuqa dadkaas, amarkana ay bixiyeen madax sare ayna fulinayeen Diiriye iyo Dhegabacayr. Dhammaad warkii Canjeex. Waxaan Xamar aan ka maqli jirnay in sababta loo beegsanayay Isaaq ay ahayd tuhmad ah inay ka dambeeyeen kacdoonkii masaajidda ee dhacay 3 maalmood ka hor. Calaa kulli xaal, waxay tilmaamaysaa dhacdadan dhaqanka dowlad aan qaanuun u hoggaansanayn, dadkeeduna waxba ugu fadhin, damiir iyo dadnimona toona aan lahayn. Natiijadiina waxay noqotay in loo xukuntamo qoriga aake iyo madfac lana wada baaba'o dowlad, dal iyo dadba. Afar, beecintii geela dhidig ee Liibiya. Sanadkan 1989-kii aakhirkiisii dowladdii waxay gashay ciriiri dhaqaale, waayo iyada iyo Talyaanigu way isku xumaadeen. Dilkii baadariga Owgiis iyo dacayad jaraa'idka Talyaanigu ay culays ku saarayeen dowladda inay ka joojiso kaalmada ay siinayso dowladda musuqmaasuqa harqiyey, tacadiyo joogto ahna ku haysa shacbigeeda oo ku tumanaysa xuquuqul insaanka. Sidoo kale Maraykanku wuxuu joojiyey kaalmadii dhaqaale oo gaaraysay 20 milyan. Sidaas awgeed dowladda Soomaaliya waxay ka gaday Liibiya iyada oo sharciga lagu tumanayo 1000 neef oo geel ah oo weliba dhidig ah. Beddelkoodiina waxay ka heshay xoogaa yar oo hub ah iyo farqabsi sida Xamar wareegaysay wakhtigan dhammaadka 1989-ka. Wakhtigan Soomaaliya waxay gashay go'doomin caalami ah oo buuxa. Kow, waxaan soo galnay sanadkii 1990-kii iyada oo dalka meel kasta uu debka holcayo, rajadiina ay aad u xumaatay in xal loo helo dhibaatada dalka ka jirta. Dowladdii waxay weysay xal macquul ah, sida horeyba ay u weysay xigmad siyaasadeed iyo maamul macno leh, waxayna noqotay mid wareertay. Waxay noqotay dhagaxii Umri Uulqays oo kasoo dulduloomayay buur dheer dhaladeed, waxayna ku kacday arrimahan. 17-kii bisha labaad 1990-kii waxaa shaqada laga saaray sagaal janan sabab la'aan. Mindhaashaki ayaa jiray, waxayna badankooday ahaayeen Daarood, keliya hal Hawiye ahaa Neero iyo hal Isaaq ahaa Xasan Yuusuf. Runtii waxay ahaayeen dhuuxa jananada xoogga dalka Soomaaliyeed. Labo, 19-kii bisha labaad 1990-kii waxaa laga qaaday sarreeyo guuto Maxamed Ibraahim Liiqliiqato jagadii guddoomiyenimada baarlamaanka. Sababtana waxay u muuqatay in lagu beddelo sarreeyo gaas Xuseen Kulmiye Afrax si Abgaal looga fogeeyo USC oo duqu qabay inuu yahay Sanca Sacad Habargidir oo sii waday kacdoonkii Mudug. Isla wakhtigaasna waxaa loo magacaabay sarreeyo guuto Dafle jagada ku-xigeenka xoghayaha xisbiga oo hadda la abuuray si loo nooleeyo aragtidii Mood oo muddo layska hilmaamay. Yaa ii tolahey. Saddex, bishii Mey horraanteedii waxaa la beddelay xukuumaddii Jenaraal Samatar, laguna beddelay xukuumad uu ra'iisul wasaare ka yahay Mudane Maxamed Xawaadle Madar Isaaq oo yeelatay laba ku-xigeen oo kala ah Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Barre waa iga ilaali iyo Mudane Cabdiqaasin Salaad Xasan Irirow waa ku kaas ama waan iska kaa ilaalin. Afar, 15-kii bisha shanaad 1990-kii waxaa soo baxay bayaankii Muqdisho oo ay saxiixeen 114 ka mid ah horseedka waayeelka iyo waxgaradka dalka, siyaasiyiin, ugaasyo, culummo, aqoon-yahan iyo wax la mid ah. Waxaan ka xusi karnaa Xaaji Aadan Cabdulle Aadan Cadde, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, Xaaji Muuse Boqor, Dr Ismaaciil Jimcaale, Dr Maxamed Raajis, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, Dr Maxamuud Sheekh Axmed, Suldaan Duulane Rafle, Cali Shide Cabdi, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, Xaaji Jirde, Xuseen Sheekh Ibraahim Suuley, Sheekh Shariif Sharafow, ilaa 114 qofood. Bayaanku markii uu tiriyey dhibaatooyinka dalka ka jira sida dagaal sokeeye, nabadgelyo la'aan, xadgudub xuquuqda muwaadinka, maamul xumo dowladeed, burbur dhaqaale iyo wax la mid ah, wuxuu soo jeediyey in la abaabulo shirweyne sulux, dib u heshiisiin oo loo qabto ummadda Soomaaliyeed, laguna qabto meel la wada tegi karo sida Jabuuti, Sacuudi, Masar iyo Talyaani. Jawaabtii dowladda waxay noqotay in la xirxiro akhyaartii bayaanka, 46 qof oo uu ugu horreeyo Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Aadan Cadde, madaxweynihii dalka ee koowaad. Intii kalena dalka way isaga carareen. Aqoon-yahankii joogay berigaas iyo mindhaa kuwa akhristay bayaankan waxay qabeen in haddii Maxamed Siyaad Barre uu aqbali lahaa talada waayeelkan ku soo saaray bayaanka, in dalku uusan burbureen, dowladdiisana uusan waayeen, dagaal lagu hoobtana uu dalku ka badbaadi lahaa. Waxaa laga heli karaa naska bayaankan iyo saxiixyada akhyaarta kitaabka Qaranjabkii Soomaaliya ee Awjaamac Cumar Ciise, naxariistii janno Allaha siiye, bogagga 111 ilaa 122. Shan, macalin Talyaani ah oo la odhan jiray Brofesor Salfo ayaa waxaa la arkay isaga oo ka laadlaada meydna ah qolku dhex yiilay taliska qaybta 77aad ee Xamar 17-kii bisha lixaad 1990-kii. Talyaaniguna wuxuu u fasirtay in macalinkaas ay dileen ciidanka koofiyad casta ee duqa ilaalisa, iyada oo dowladdu ku cadaadinayso Talyaaniga soo dhoweynta kooxdii bayaanka, wadahadalna la waday. Layaab oo layaab.
Sida ay dowladdu u dhaqmaysay ma fiyoobeed mise? 6dii bisha toddobaad 1990-kii waxaa lagu qabtay ciyaaraha gobollada oo dhowr gobol ciyaartooda ay mateleen kuwo Xamar joogay si dowladda dunida u tusto in dalka Soomaaliya uu nabad ku naaloonayo. Halkaas waa Stadio Muqdishoobe. Buuq ayaa ka dhacay. Koofiyad castii waxay bixiyeen duqii, xabadana waxay u fureen afarta jiho, taas oo keentay 150 qof geeri ah iyo boqolaal kale oo dhaawac ah. Waa arrin iska maalin joogto ah. Dhiigga shacbiga ha loo daadsho bilaash. Waa dhaqanka dowlad ku sii socota qabrigeeda. 7, geeridii Dr. Ismaaciil Jimcaale. Dr. Ismaaciil Jimcaale wuxuu ku dhintay Roma 22-kii bisha toddobaad 1990-kii, waxaana diiday Maxamed Siyaad Barre in Xamar la keeno laguna aaso, sida uu hore ugu diiday 1981-kii Imaan Cumar, imaamka Abgaal, in lagu aaso Xamar. Ugu dambayntii wuxuu Maxamed Siyaad Barre oggolaaday 28-kii bisha toddobaad 1990-kii, hase yeeshee wuxuu amray in lagu aaso Ceel Cirfiid oo 12 kilomitir ka xiga waqooyiga Xamar, imaamka agtiisa, laakiinse waa inaan la soo marin meydka magaalada dhexdeeda. Saacado ayaa la aasayay Dr. Ismaaciil. USC na waxay weerar ku waday magaalada Buulo Burdo iyaga oo kusoo wajahan Muqdisho, soona jiiray ciidamadii dowladda. Waxaa la yaab lahaa in Maxamed Siyaad Barre wadahadal uu kula jiray Abgaal bilihii 1990-kii si aysan ugu biirin USC da, sidaan bini'aadantinimada ka baxsanna uu ula dhaqmayo meydadka madaxdooda dhaqan iyo kuwa siyaasadda, isaga oo doonayo inuu ku raaligeliyo dhowr jago oo magacuyaal ah. Aadan Yabaal u soo aroor, amaalna kuuma erganee, amaal waa abaal. 8, durbaankii dastuurka cusub. Bilahan ka dhiman sanadka 1990-ka oo xukuumad cusub ay howlgelayso, dowladdu waxay soo cusboonaysiisay durbaankii diyaarinta dastuur dimuqraadi ah oo qoraya: 1, asxaab badan oo tartan dimuqraadi ah u geli doonta maamulka dalka. 2, saxaafad xor ah. 3, xorriyad qowlka iyo kulamada. 4, nidaam cadaaladeed oo adag. 5, dhaqaalo furfuran kuna dhisan suuqa xorta ah. 6 iyo wax la mid ah. Waan maqli jirnay iyada oo Raadiyo Muqdisho laga soo daynayo qodobada dastuurka. Ugu dambayntii baarlamaanku waa ansixiyey, waxaana dowladdu sheegtay in dastuurkan loo qaadi doono afti shacbi bisha Febraayo 1991-ka, waa haddii laydinkula sinee. 9, xukuumaddii Mudane Xawaadle Madar waxaa baarlamaanku u codeeyey bishii Sebteembar, laakiinse waxay qaban kartay ma jirin, waayo waxaa talada gacanta ku haysay kooxda duqa iyo kaaliyayaashiisa. Tan kale, xaaladda jirtay uma suurtagelaynin inay wax fuliso. 10, markii ugu horreysay taariikhda kacaanka, sanadkan waa la qaban kari waayey xuskii 21aad ee kacaanka Oktoobar, taas oo markhaati ugu filan cid kasta in dowladdu ay tabar dhigtay. 11-kii bishii Oktoobar 1990-kii waxaa dowladdu baabi'isay Maxkamaddii Badbaadada Qaranka oo muddo 20 sano ah lagu tirin jiray inaysan ahayn mid qaanuuni ah, hase yeeshee door weyn ka qaadatay cimri dheeraynta dowladda. 12, 15-kii Oktoobar waxaa dhacay shirkii Baar Xaraf ee dowladda isku dayday inay ku cimri dheeraysato. Dhowaan ayaan warrami doonaa. 13, 21-kii Nofembar 1990-kii waxaa laga qaaday sarreeyo guuto Maslax Maxamed Siyaad jagadii taliyanimada xoogga dalka Soomaaliyeed. 14, bilahan Oktoobar ilaa Disembar Xamar gudihiisa waxaa ka socday fowdadii ciyaalkii Maanafay iyo dilal qorshaysnaa oo aan horay usoo tilmaamay. 15, waxaan sugnaaba waa sagootinta aan suubanayn ee dowladdeennii kacaanka iyo hogaamiyaheedii Aabba Siyaad. 16, 30-kii bisha 12aad 1990-kii waxaa Xamar ka bilowday dagaalkii USC oo dowladdii la degay. Daawadayaal, barnaamijkan oo aan kasoo qaadanaynay buuggan Waaya Arag juska saddexaad ee uu qoray Brofesor Faarax Axmed Cumar halkaas haynoo joogo. Buuggan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.